Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyagoo ugu doorka roole caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay doorasho diid ugu yeedhay isbahaysiga Badbaado Qaran ay ku midaysan yihiin mucaaradka, midowda murashaxiinta iyo guddoonka aqalka sare. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic laga fuliyey degmada Harta Sheekha. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay meel mariyeen hay-adda caymiska iyo diiwaangelinta shirkadaha aagga ka caagan cashuuraha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciqaab adag la marin doono hogaamiyaasha TPLF ee dhuumashada ku jira haddii aanay isku dhiibin ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay isaga baxday heshiis caalamiya oo ilaalinaya xuquuqda haweenka. Tallaabadaasi waxaa si weyn u cambaareeyey ururada u ololeeya xuquuqda aadamaha. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.